فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay mowduuc ku saabsan tashayuca iyo geeskan Africa ama gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda sida uu ugu baahayo wax ku saabsan inaan insha Allahu tacaala taabto. Dadka muslimiinta ahaa ee barigan Africa ku sugan, diintu waxay soo gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, rasuulka oo weliba Maka ku sugan oon soo hijroonin ayay diintu soo gaadhay. Waqtigii hijradii ay dhacday, saxaabada qeyb ka midii ay usoo hijroodeen ardul Xabasha, ay usoo hijroodeen, yaa saxaabadii halkaa timid dad ka midoo ku ta'ahuray oo diinta qaatay baa jira. Waxaa ka mid ah boqorkii boqorada uga hor islaamay ee boqor Najaashi la odhan jiray, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay nin caadila inuu ahaa. Waqtigaa diinta dad badan oo muslimiina qaatay, inta ka dambaysana geeskan Africa diintu way unu soo gudbayso, way ku soo socotay. Haddaba tashayucu oo soo bilowday rasuulka wafaadkiisii dabadii calayhi salaatu wasalaam, gundhigna ay u ahayd markii khilaafadii Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu, markii rasuulka dabadii uu khaliif noqday, dad waktigaa iyada ah caqiideynhayay in ay khilaafadu aalubeytka ay ku kooban tahay ama imaamaduba oo ruux kale uuna noqon karin, oo si hoose u bilaabatay, haddana kolkii dambe madhab weyn oo noqday ballaadhan oo madaahibta ka mid ahaa, yaa muddo dheer maynan geeskan Africa ama barigan Africa ma aynan soo gaadhin. Wixii geedkan Africa soo gaadhay wuxuu ahaa iyo culimadii soo gaadhsiisay diinta dad Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ahaayeen, khusuusan culimadii culamaa ul ashaacira ee waaweyneyd yaa geeskan Africa soo gaadhsiisay culumta iyo diinta. Wakti aan fogeyn yaa marka tamadud ballaadhan iyo si adag inay ay usoo baahayaan oo manhajkii shiicada iyo afkaartii iyo ususkoodii, waxaa jira qawaacid la isku garamarsan yahay, qawaacid iyo usus la isku garamarsan yahay yaa jira. Waxaa bilowday inay qawaaciddii shiicada iyo ususkoodii uu baaho oo uu bilowdo. Waxaa ka mid ahaa masaa-isha ugu waaweyn imaamada oo rasuulka dabadii calayhi salaatu wasalaam shiicadu waxay qabtaa ruux kale inuunan imaam noqon karin, khaliifna noqon karin ilaa aalubeytka mooyeen, weliba gaar ahaan 12 imaam oo uu u horeeyay Imaamu Cali radia allaahu canhu. Sidoo kale Imaam Alxasan, Xasan bnu Cali, 12 imaam bay ku koobeen. Waa Imaamu Cali, Caliyu bnu Abi Taalib, Xasan bnu Cali radia allaahu canhu wa ardaah, Xuseyn bnu Cali, Zayn Alcaabidiin oo Caliy bnu Lxusein, Muxamed Albaqir, Muxamed Albaqir oo Muxamed bnu Cali ah, Jacfar Asaadiq oo Jacfar bnu Muxamed ah, Iyo Muusa Alkaadim, alimaam Muuse bnu Jacfar Alkaadim, Imaamu Cali Rida, Caliy bnu Muusa Arida wey, Muxamed Aljawaad iyo Caliy bnu Muxamed Alhaadi, Xasan Alcaskari iyo imaamka Muxamed Ibn Alxasan Almuntadar. Waxay dhaheen 12-kaa imaam waxaan ahayn oo imaam noqon kara ma jirto, aalubeytkayna gooni ku tahay. Fikirka marka masaa-isha la isku garamarsan yahay taasaa kamid oo culamaa Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan a'imadu inaynan de gooni ku ahaynun ahlubeytka. Sidoo kale masaa-isha waaweyn ee ususka iyo kamid aha qawaacidka la isku garamarsan yahay waxaa kamid ah cisma, oo dadkaas iyo a'imadaasi inay macsuumiin yihiin oo wax dembi una ku dhacaynin baa kamid, una dembi kaba dhacaynin noocu dooni ha ahaade. Waxaa kamid a mutca, mutcadaa kamid ah oo guurka zawaajka zawaajulmutca la yidhaahdo, oo muddo kooban oo munxasir ah oo la sheegayo caqdiga lagu sheegayo inay bannaan tahay. Mutcadu awalul amarkii hore, awalul islaamkii kolay bannaanayd baa jira, laakiin nahyi baa kusoo arooray oo waa la nasakhay. Waxay qabaan marka shiicadu inay ay mutcadu ay tahay shay zawaaj oo bannaan laguna dhaqmayo. Waxaa kamid a saxaabada qeyb kamid a oo wax laga sheego ama la lacnado ama la caayo, masaa-isha ugu culculusna kamid ah. Saxaabadii mawduucii hore aynu kaga hadalnay oo Ilaahay darajada uu gaadhsiiyey iyo maqaamkooda rasuulku in fara badan calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, in wax laga sheego ayaa kamid a. Haddaba waxaa soo batay beryahan dambe oo xoog usoo baahaysa inay qawaacidkii noocaas ahaa dad aaminsan oo tashayucii qaatay, ama ha noqdo Soomaaliyada guud, koonfur Soomaaliya ha noqoto, iqliimkan iyo gobolkan Soomaalida Itoobiya ka tirsan ha noqdo, in ay kusoo baahayso, gaar ahaan weliba saxaabada caydeeda iyo wax ka sheegeeda iyo saxaabada lacnadeeda. Mana a wax hadda bilowdae, saan horey usoo sheegnay waa manhaj iyo madhab wakti fog soo bilowday, laakiin aan horey geeskan usoo gaadhin. Calaamooyinka haddaba lagu garanaya waxaa kamid a, saan soo sheegnay, saxaabadu dad cuduul ah weeye dhammaantood aan wax ka sheeg lahayn oo Ilaahay maqaam sare u gaadhsiiyey. Saxaabada inay wax laga sheego oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu calayhim min Allahi ridwaan, saxaabadii rasuulka in wax laga sheegaay waa arrin qoladaas ay soo darisay, diintana dhibaato ku ah, waxayna duraysaa diintii iyada ahayd iyo manhajkii lagu socday markii saxaabadii la duro. Iyaga laftooda way iskala marsan yihiin oo madaahib kala duwan weeyaan. Madaahibtaa kala duwan qayb baa saxaabada qayb kamid oon wax ka sheega oo duraysa, qaybi wax yarbayba kasoo reebaysaa oo in yarunbay wax ka sheegaysaa, qayb aad bay u badinhayaan. Ma aha marka aalubeytkoo la jeclaado saxaabada caydeeda inay keeni, saxaabadoo la jeclaadana aalubeytkii oo la naco inay keeni. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah manhajka saxiixa ah ee xaqi waxaa weeye dadka mu'miniinta ah aalubeytka rasuulka iyo saxaabada in la kala qaado ma ah. Aalubeytka rasuulka khusuusiye gaar ay leeyihiin, darajo aada u sarreyso midii mawduucii hore aan ku taabanay ay leeyihiin, oo Ilaahayba uu leeyahay inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayutahirakum tathiiran, oo Ilaahay uu tahiray. Saxaabaduna waa saxaabadii rasuulka, dadkii rasuulka garab istaagay, ansaar iyo muhaajiriinba isku daro, ee hore aan u taabanay ee maqaamka sare Ilaahay uu gaadhsiiyey. Dadkii noocaas ahaa marka inay wax laga sheego oo iyagii la taabto dhibaato weyn bay keenaysaa. Saxaabada haddaba horey waa kaan u sheegnay tacdiilkooda iyo derajada Ilaahay uu gaadhsiiyey. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun.
Kuwa fuqarada ee muhaajiriinta ee guryahoodii laga saaray, xoolahoodii laga bixiyey oo laga saaray, iyagoo dalbahaya rido Ilaahay iyo fadli Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana u gargaaraya, kuwaasaa kuwa run sheegaya oo diinkoodii ka run sheegaya. Inaan tuhonno haddaba haddaynu mu'miniintii nahay dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay kuwa run sheegaya oo iimaankoodii ka run sheegaya oo diinkoodii ka run sheegaya inay yihiin, in la tuhmo oo dad mu'miniin oo iyaga dabadood yimid ay tuhmaan ma aha. Wixii ugu qaalisanaa ruuxu ee uu jeclaa oo ah guryihii iyo xoolahoodii yay iimaan daraaddii iyo Ilaahay ay rumeeyeen iyo diintooda jacaylkeeda daraaddeed yay uga soo baxeen, waa muhaajiriintii. Wuxuu Rabbi yidhi: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatu waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa kuwii kale ee iyaguna guryaha u diyaariyey ee dumay ee u gargaaray ee qalbigooda haba yaraatee wax xiqdi oo ugu jiraay uunan jirin, oo naftooda ka doorayo, iyaga naftooda ka horumarinhaya oo wax siinaya, iyagoo gaajaysan wax siinaya, kuwaasina waa kuwa liibaan, iyaguna waa ansaare. Dadkaas marka dad saxaabadii rasuulka oo falaax lagu tilmaamay, dad liibaan inay yihiin oo inay iimaankooda ka run sheegayaan lagu tilmaamay. Innaga dowrka inoo yaalana Rabbi subxaanahu wa tacaala markii iyaga sidaa uga warramay, dadka mu'miniinta ee ka dambeeya oo dhan dowrka u yaalla Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Wuxuu yihi: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kuwa dabadood yimaada ee mu'miniinta ih waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, ilaahu annaga noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, walaalahana nooga hormaray iimaanka ee nooga horreeyeen ilaah u dhaaf. Saxaabadii ah, intii salafu saalixa, nin walba intii ka horreysay wuxuu ka mudan yahay waa maxay? Rabbi subxaanahu wa tacaala u fiirsada ikhwatii fillaah, siduu Ilaahay inoo tacliiminaya, wax inoo barhayo, waxa uu wax kuugu sugan yahay ee Ilahay agtiisa darajo aad ka gaadhi ee thawaab aad ka heli yuu Ilaahay ku barayaa, oo ahaa dadka kaa horeeya ee mu'miniinta inaad u ducaysa, waxbana aadan ka sheegin. Haddii saxaabadii rasuulka iyo dadkii ahlu fadliga ay noqdaan iskaba daa-o, dadka amwaadda ah ee dhintay ee inaga horreeyey yuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey in wax laga sheego oo iyaga la taabto. Maxaa yeelay waxay hormarsadeen way gaadheen, wixii camal ahaa ee ruuxan dhintay uu hormarsaday wuuba gaadhay. Waxaa u taalla lahaa maa kasabad wa calayhaa maktasabad, wixii ay kasbatay ee nacfi iyadaa leh, wixii dhibaato ay la timidna naftaasi iyada dusheedu ku noqonaya. Innagana waxaa inoo yaalla waxaan kasbanay. Waxaa la ina barayaa haddaba dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee iimaanka dhabta ah laga helay inay yihiin ee dadka ka dambeeya kuwa odhanaya: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, ilaahayow noo dhaaf annaga iyo kuwii walaalahana ay naga horreeyey ee iimaanka nooga hormaray, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Ilaahu qalbiganaga xiqdi ha u gelinin kuwa naga horreeyey, kuwa mu'miniinta ah qalbiganaga ilaahu xiqdi ha u gelin, ghilli iyo xiqdi ilaah ha u gelin. Ilaahay baan ka baryanaynaa dad saxaabo aha oo rasuulkii Ilaahay garab istaagay oo diinta wax u qabtay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inuu ka raadli noqday inaan annagu qalbiga xiqdi loo geliyo. Mu'miniinta waxaan kula dardaarmaynaa inay marka waxaa socda ee faafaya ee waxa hadda ugu muhiimsan ee muuqda uu yahay, waxyaalaha hadda ugu muhiimsan ee la taaban karo ee xoog u faafaya la og yahay, waxaa ka mid a saxaabada nocoodii oo la faafinayo, saxaabada caydoodii oo la faafinayo, saxaabada lacnadeedii oo la faafinayo. Saxaabaduna manhum wa ayo? Waa kuwa Ilaahay uu lahaa: laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, kuwaa weeye. Waxaa ka mid ahaa wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari kuwa lalahaa. Waxaa ka mid a kuwuu Rabbi leeyahay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Dadka qaybbaa kala qaado iyaga shiicada kamida waxay leeyihiin Intii fatxu Maka ka horreysay, intii islaantay unbaa muslimiina, intii ka dambeysay maba ahayn. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay isagii oo labadiiba ka hadli, ma sinno ninkii fatxu Maka horteed wax bixiyey, dagaalamayna, oo mu'miniintii oo saabiqiintii ah iyo kuwa ka dambeeyaa darajo aan hadda saabiquun bay kaliyiin, wayba kala horeeyaan oo iyaga laftoodu saxaabadu fadliga kuma sinno, way kala fadli badan yihiin. Laakiin labadoodaba Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Hol hadday fatxu Maka dhacday oo Maka la furtay, waa magaaladii Umulqura ahee, arrintu sidii hore way ka fududaatay. Marka kuwaa hore ka ajri weyn oo ka darajo sarreeya, acdamu darajatan, iyaga ka darajo weyn, min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, kuwa dib wax ka bixiyey ee dagaalamay. Laakiin muxuu yidhi? Wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Mid kasta Ilaahay wuxuu u yabahay tii wanaagga badnayd oo jannada. Labadoodiiba mid walba tii wanaagga badnayd ee jannada ahayd yuu Ilaahay u yaboohay. Haddaba waxaan leenahay dadka muslimiinta aan ku baraarujinaynaa, dadka saxaabada ah, gaar ahaan ee saxaabadii rasuulka saan horey uga warranay, dadkii diinta inoo soo qaaday bay ahaayeen. Kolkii ruuxii diinta kuu soo qaaday cadaaladiisa aad wax ka sheegtee durto ee loo aamini waayey, diintii loo aamini waayey, ilaan kolkii la yidhahdo waa faasiq ama laguba tilmaamaba tusaale aan inuu ridoobay oo kale, hadda waxay noqonaysaa markaa diinteenni yaa inoo soo xambaaray oo diintii saxiixa idina soo gaadhsiiyey. Diinta saxiixa dadkii rasuulka ka soo qaaday ka soo xambaarayay ahaayeen. Haddii saxaabadii qayb yarun laga soo reebo ama la yidhaahdo dad cuduula mayna ahayn oo wax xambaari kara, innagiibaa wax iska sheegayna. Dhibkaasi dhib saxaabada un ku ekaan ma ahee, innagii lafteennii diinteenni iyo ictiqaadkeenni iyo caqiidadeenni yaa shaki gelinaysa. Laba wadana waxaa fiican dadka muslimiinta inay u kala caddaato. Xubu aalilbeyt, maxabatu aalilbeyt waa jaanib, bal dhinac dhig. Maxabatu aalilbeyt waa taan horey uga warranay waa mid farad ah oo la inagu dardaarmay in la jeclaado, qowlkooda la qaato, la weyneeyo, la ixtiraamo. Hase ahaatee ma a midaasi inay keento saxaabadii oo iyagii la naco. Ma kala tegayaan saxaabada rasuulku iyo aalubeytkiisu, way isjeclaayeen, waxbana uma dhexaynin. Haddaba dadka maanta laga yaabo inay saxaabadii u sacyin hayaan in wax laga sheego oo la taabto, oo raggii waaweyn ee khulafada ahaa, Abubakar oo kale, man huwa? Ninka aada og tihiin, Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu, ee rasuulka wuxuu la soo maray aada og tihiin, ee inta rasuulka ay isla gooni noqdeen aada og tihiin, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu suxbadiisa Qur-aanka ku sheegay, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macanaa bu Ilaahay. Ya ha murgin, Ilaahay baa maceena kolkuu rasuulku ku lahaa, iyagii oo god yar ku wada jira oo intuu go-iisii oo dhan jarjaray Abubakar, meelo duleela ah uu ku jufay, yuu midii kale cagta saa ugu jufay baa laleeyahay. Kolkaasay abeesa qaniintay, inuu rasuulkii oo ku jiifa toosiyana uu ka baqay. Marxaladaasay isla soo mareen. Hijrada aad ogeydeena rasuulku uu u dooray ee isaga keliga aysa soo raaceen yuu rasuulka u soo maray. Haddii isaga iimaankiisii laga shakiyo, oo Cumar ood ogtihiin iimaankiisa laga shakiyo, oo Cuthmaan ibnu Cafaan iimaankiisii laga shakiyo ama wax laga sheego, oo Caaisha oo Ilaahay beri yeelay wax laga sheego, Caaisha Ilaahay baa beri yeelay, intaad aragtayna aayadaha lagu soo dejiyey. Rabbi subxaanahu watacaala: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsibuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Waxaa lagu tilmaamay inuu Ilaahay cadaab ugu goodiyey dadka waxaa ka hadlay, Ilaahay baana ka beri yeelay. Kii noocaasaa maanta hadday dad sheeganaya mu'miniin oo inay iimaan leeyihiin inay Caaisha naqsi u raadiyaan oo ay ku tilmaamaan inay faaxisho ku dhacday, waa ayaan daro, waa diin la'aan wey. Xabsaa saasoo kale ah. Waxaan leenahay marka aalubeytka jacaylkiisii oo la jeclaado oo la weyneeyo oo la ixtiraamaayo ayna noqonin inay sabab looga dhiga saxaabadii oo la caayo. Walaalayaal, aalubeytka ha la jeclaado. Waxaan leenahay in fara badan aalubeytka jacaylkiisii iyo meeshii rasuulku uu gaadhsiiyay meeshuu dhigay hoos baa looga dhigay aalubeytkii oo lama weyneyn. Hase ahaatee Saxaabada caydeeda wax meesha soo geli kara ma ah. Dadka ku gabanaya inay aalubeytka jecel yihiin, saxaabadiina wax ka sheegayana, waxaan leenahay dhibaato weyn unbuu ruuxaasi naftiisa isugu sabab noqon hayaa oo ku keensanaya. Waxaana jirta geeskanba guud ahaan barigan Africa si weyn inay arrintaasi ugu faafayso. Waxaa kaloo jira tadaruf kale, waa tadaruf midkaasi, tashayucaasi waa tadaruf, manhaj mutadarifo oo tadaruf ah wey, oo keenahaya dadkii mu'miniinta ahaa inay iimaankoodii wax laga sheego, saxaabadii la lacnado oo wax laga sheega keenahaya. Masaa'il badan oo saan sheegnay aan isku garamarsannahay baa jirto, tuqyadaa ka mid a inuu ruuxu waxa uu qarsanayo uuna muujinin oo hoostana wax ku haysto, korkana wax kale uu ku sheego oo derajo weyn loo arko. Siduu kaasi tadaruf u yahay, waxaa kaloo jiro isna dhulka soo galay oo aada ugu baahaya tadarufka takfiiriga isna damawiga ah. Labada tadarufba in laga baxaa loo baahan yahay. Ummaddan muslimiinta ah ummad wasad uu Ilaahay ku tilmaamay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummaddeena Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ummad wasad ah oo dhexdhexaad ah oo cuduul ah. Tadarufka, walaalayaal, iyo ummadda oo shirki lagu tilmaamo oo la takfiiriyo. Ruuxu dunuubtu way kala waaweyntahay, darajaad bay leedahay, kabaa'ir bay leedahay, sakaa'ir bay dunuubtu leedahay. Akbarul kabaa'ir baa shirki ah oo dembiga keli eh Ilaahay uuna dhaafinay, ruuxa uuna ka dhaafayna hadduu ku dhinto lagama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin wixii dembi ee kaloo dhan waa la dhaafaa. Waxaa jira dhibaato ah ruuxu isagii oo wax dembi aba aana gelin in lagu la takfiirinayo, lagu gaalnimo xukminayo, isagoo lagaba yaabay dembi sakiiraa inuu galay la takfiirinayo. Middaa waxaan leenahay tadarufka noocaasa ee takfiiriga ah ee istixlaalu damka keenaya ee dhiigga dadka muslimiinta ah lagu xalinayo ha la iska ilaaliyo. Dadka culimadii meel kastoy joogaanna dadka looga baahan yahay diinta inay dadka wax u sheegaan oo dadka wax la bara iyaga wey. Sidoo kale tadarufkan jaanibkana ee saxaabadii lagu caayayo ee manhajka isaguna saxaabada buqdiga u ilmaaraya caloosha ugu hayana, isagana in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Inuu tamadud badan iyo baahid badan iyo intishaar uu hadda ku socdana waa mid jirta. Waxaa loo baahan yahay dadkan diinta dad muslimiin ay ahaayeen, diintii xaqa ayd waa la soo gaadhsiiyey, in fara badan bay kusoo camalfalayeen, mushrikiinna maynan ahaynoo dad gaala ana maynan ahayn, ma aynan ahayn dad inxiraaf intuu ku dhacay saxaabada caayana maynan ahayn. Dadkan dadkii culimada ee diinta soo gaadhsiiyey khayr Allah ha ku jazeeyo, a'imadii waaweyneyd ee diinta sidaa usoo ilaalisay. Ee mawduuca waxaan kusoo gaabinayaa intishaarka baahsan ee jira dadka muslimiinta ah, nin walba inuu diintiisa la socdo oo uu ilaashado oo dariiqa xaqa ah ee sawaabka ah oo sidii diinta loo soo gaadhsiiyey in la ilaashado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.